بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. My name Aadam Nuur Cabdi ayaan ahay magacaygu. Waxaan ka mid ahay odayaasha degmada maaragtay Islii business ayaan ka mid ahay. Suuqan hadda aan joogno waxaa la yidhahdaa Hong Kong. Insha Allahu tacaala, dhibaatada aan qabno hadday aan u gudagala waxay tahay waxaa naga xiran waddadii aan naga xiran, waddadii aan ku ganacsanayn oo noo soo marayay ama customska noo soo marayay ayaa naga xiran. Waxayna naga xiran tahay dhowr sanay naga xiran tahay. Dowladda dhowr jeer baan cabashadana u gudbinay, ilaa had wax nooma ay qabanin. Waxaa nagala rabaa guri kiridaa nagala rabaa, waxaa nagala rabaa canshuurta oo maaragtay city councilka nagala rabaa, waxaa nagala rabaa canshuurta KRA nagala rabaa, waxaa nagala rabaa shaqaalihii noo shaqaynayey mushaarkooda nagala rabaa. Maca daalika albaabkanaga waa sa u furno ayaan u xirnaa, sababtoy tahay waxaan gadno oo qariis oo raqiis ah oo xaraash ah ee albaabkaygaa lagu gadayaa. Sidaa awgeed wax bani aadam oo noo soo gelaya ma jiraan. Wadooyinkaa naga xiran, wadada ka soo bilaata Ushirika ilaa ku keenta halkan way xiran tahay, calaaduul way xiran tahay. Waxaa xiray baabuur baa xirtay oo qolyahan misleydaa xiray, waxaa xiray pikipiki xiray, waxaa xiray taxi baa xiray. Waxoo dhan wadadii way xiran tahay. Annaga laftayada meel aan marna ma helayno, annagoo shaksi ah meel aan marna ma helayno. Calaaduul waddaday naga xiran tahay. Shayga aan gadayna annaga, beeca aan ku gadayna, beeca 100% ka hooseeya ayay ku gadayeen bannaanka oo xaraash ah. Marka waana la gorgorinhayaa, waa nagala taga, bannaanka la aadayaa iyadoo kale lacag raqiisa, sababtoy tahay canshuur ma bixiyaan, ma bixiyaan shaqaale, ma bixiyaan kire, ma bixiyaan wax kale ay bixiyaan. Annaga intaan bixina ayaga ma bixiyaan. Dowladda canshuurteeda waa bixin la'nahay. Sababtan waxay tahay waddadii noola soo mari lahaa ayaa go'an, waxaana xiray dadka okaskaa xiray ayaa waddada ku xiray xaraashta ku gadaaya. Waxaan gadaynaa xaraashayaan. Sidaa awgeed waxaan dowladda Kenya, gaar ahaan governorha Nairobi, ka codsanaynaa, kun jeer kun jeer ka codsanaynaa waddada inoola furo, waddada inoola furo. Waddada jaamka la yidhaahdaa waxay ka soo bilaabataa meesha la Ushirika, waxay ku dhammaataa meesha First Avenue ku dhammaataa. Taqriiban waa wadda 600 oo tallaabo weeye, 1 kilomitir ma dhammo. Waddada ayada ah way naga xiran tahay, businesskoodna waa naga xirmay, waa naga istaag calaa duul. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, khaasatan governorha oo mas'uulka naga ah ee aan doorannay, waxaan ka rabnaa waddada inoola furo, waddada inoola furo ayaan si dhaqsa aga codsanaynaa dowladda Kenya, gaar ahaan governorha Nairobi ayaan ka codsanaynaa. Waxaan ma taqaannaa u dooranay inuu waddada noo furo, inuu madax noogu ahaado arrinta ayada ayaan runta ka doonaynaa, ayaan ka codsanaynaa. Si dhaqsa arrinta ayada in noogula taabsanaan doonaynaa. Dadka ayaga ah waa dowladda hadday meel kale geynayso waxba kama qabno, waa dad ehel ah, waa dad baahan. Haddii meel kale inay geysa mas-uuliyadda ayaga saaran waaye. Ma lihin ayaga hala baabi'iyo, ma lihin waxba yaan loo qabanin. Waxaan rabnaa ayagana in wax loo qabto oo meelo munaasib la geeyo, annagana in nagala horkiciyo oo waddada noola furo, liannahu canshuur baa nagala rabaa, kiraa nagala rabaa, nolol baan ka rabnaa. Sidaa awgeed waxaan ka codsanaynaa dowladda, governorha, in arrinta ayada si dhaqso ah jawaab ay aga bixisaan doonaynaa.